Walaaluhu markay wada nool yihiin, dhib iyo dheefna ay wada qaybsanayaan, dhabtii wax ka macan ma lahan. Abaayo.
Hey aboowe.
Iyo waran, abaayo?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Abaayo, idhegeyso. Runtii waxaa tahay qof keliya familkan wax ka baranayo. Waa inaad waxbarashada xooga saartaa oo aad heer sare aad ka gaartaa. Mideeda kale, haddii waxbarashada kaalinta kuwaad aad gasho oo aad buundo fiican keento, waxaan ballanka qaadayaa inaan abaalmarin ku siin doono.
Haye abuu, waxbarashadeeda waa ku dadaalaa, insha Allah inaa heer fiican ka gaaraa rajeeya. Teeda kale, dadkan hadalkooda ha isku mashquulin.
Abaayo, imaqal. Waxbarashada si fiican ugu dadaal, ha noqon dadkan oo kaleeto, ma fahantay? Dadaal badanna sameeye. Mideeda kaleeto oo shaqada laga soo cabayo waa ka shitay, qaar badan ku rajeyna.
Haye aboowe.
Haa, soo hadal.
Haa boss, badeecada soo degtay.
Okay, badeeco walba meesheeda halgeeyo, aniga waan imaanaya.
Halo saaxiibtay u ah.
Haa.
Iyo waran, see tahay?
Fiican ayay, waran, see tahay?
Saaxiibay, maalmaha mis arkinay, maxaa iga dambeeya oo ii haysaa?
Waxna wallaahi, meeshaana TV daawanaya.
TV fiirsale maa ku jira saaxiibay, facaana Yurub.
Maxaan sameeyahay, abaayoy?
Saaxiibay, ani waa bixi rabaahe, adina ha iga harne, dhaxalkaada maa kusoo baxday?
Aa, midkan ila dhashtay inuu guriga noo gado wuu diidaya, uu iska meermeeriyoya, ma aqaan wallaahi.
Saaxiibay, gabdhihii saaxiibadeen dhan way wada baxeen, ada keligaa meesha inaa fadhiisan.
Abaayo, inaa tahriibo aniga waa jeclahay, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Walaalkay waa madax adag, ama u maleeyahay arrimahan tahriibka inuu ii ogolaahayo. Dhulka inuu noo gadax tiro wuu diidan yahay. Hay waayahay, waa kusii salaama.
Fiiri, maxaa waaye buufiskii waxaa ka sheekeynaysa? Saaxiibtaa maa bixi rabto?
Maya abaayo, gabar saaxiibtay buufis.
Walaashii Hana iyadoo gurigan ka dhalan waa gabadha ugu wanaagsan guriga. Runtii waxbarashadana aad ay ugu wanaagsan tahay, balse Maajid iyo Ubax waxbarashana way diidaan, shaqana ma ogolo. Waxaan ku sameeyay ma aqaana, buufis iyo waxaa loo jooginaya kuwaas. Anigana maskaxda ay igu reeriyeen, maxaan sameeyaa tolo?
Ana go'aanaa qaatay, waxay ahaataba Liibiya aadaa. Abuu markaas waxaa ku qasbayan guriga inaan gado.
Laara, maxaa igaga tagay keligay?
Maya abaa, meesha u socda waa meel dhibaato leh, wax kastana la kulmi karo. Anigana muu dul qaadan karo laashii hortii lagu dhibaateynayo.
Maya maya Maajid, aniga meelaa kaaga hayo ma jirto. Haddii ay dhacdana keligaa baxdo, kor iyo hoostii baxda leedahay.
Maya abaa, macquul maa inay fahanto, isku day.
Maxaan ku fahmaa? Adaa inaa fahmtid mudiye. Teda kaleeto, ani waa baxa, waa baxaa la
Maya abaa, isdeji. Intaa keligaa salax iyo rafaad man leed, waxaa wanaagsan anagoo dhib iyo dheef isla marna oo aana baxaynaa. Teeda kale, arrinteena qof ha u sheegi karin, yaan la ogaan. Afrikii gaajadeeda iyo wasaqdeeda waa ka nasanaynaa, waddan horumarsanaa tegaynaa, waa shaqaysanaynaa, gaari cadaa ka wadaynaa, barafka nagu soo daayo, waxaa waaye horumaraa gaaraynaa. Baay abooyintoo maqanyan ka faa'iidaysanaa, hadda isdiyaari, waana bixinaa.
Iira aboowe. Dhar iyo waxaa qaadayna waxaa jid ku sii.
Dharmaana gurigaan arka soo bax, dhaqso dhaqsaa baxnay.
Runtii dadkan bixitaankooda aada ugu faraxsanahay. Walaalkiina uma sheegi doono. Markaas walaalkii wuxuu ku qasbaya inuu booska gado. Anigna markaas.
Iyo warsate?
Fiican, alxamdulilaah.
Abaayo, waxaan ku weydiinaa, aawa Maajid? Wax uma jeediy, halkii aadina?
Abbo, ani ma arkin, ma aqaan meelay aadeen.
Okay abaayo, Maajid nin rag waaye. Waxaa laga yaabaa in wiilay saaxiibiin wax ka doonto, laakiin Ubax waa dumar, xilligan waqti dambe waaye. Halkii aadi kartaa marka?
Waxaa laga yaabaa inay asxaabteeda wax ka doonatay. Koley ayadaa imaanayso.
Dhibaato malahan abaayo, ee habeen wanaagsan.
Halo. Fiican xaaladaada? May may, weli iima hagaagin. Adine? Wallaahi dhe, goormaa furatay? Ay, diyaar waa insha Allah.
Hay Maria, iyo waran, see taabaya?
Fiican xaaladaada?
Okay, xaaladeeda. Mario, waxaan ku weydiinaa, shalay guriga adiga ayaa joogay. Maxaa lalahay, Maajid Ubax meel aadaya ma ku sheegeen?
Ma iima sheegin, mana arkin ay koo baxayaan.
Haddii aysan Maria ogeyn, dadka intay aadi karaan waqti xaadirkaas maxay ku sugan yihiin? Run ahaantii xalay dhan ma aanan seexanin, waayo ayaga ayaa ka fikiraya. Aniga ilmahaas ugu fikiraya, madaxay bay ku cuneen. Intee ka raadiya talo hadirta? Maanta idil meeshaan ayaa iska fadhiyaa, gurigaan wax kusoo laabta ma lahan. Hadirta waa in lambarooda waca, waxaa laga yaabaa lambarooda inay dib u darteen.
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Abuu Maajid iyo Ubax akhbaar ma ka heshay?
Maya abaayo, wax akhbaar kama helin. Lambarooda haddii ay wacan way dansan yihiin, ma aqaan meelay aadeen, laakiin intay aadi karaan is leedahay.
Abuu, bixitaan iyo waxaasay ka hadlayeen maalmahaani. Amay tahriibeen le, waanu cabsanooyaa.
Abaayo, aniga xitaa cabsidaas way ihaysaa, laakiin haddii ay tahriibeen way iisu sheegi lahaan soomaan, lambarada ayaa soo wici lahay. Runtii ma aqaan waxaa sameeya walaahi.
Waxaa rajeeyaa inuusan dhib soo gaarin, adina waxaa ku dadaashaa helitaankooda.
Ya magafa ku xirnaa ya, laakiin waxayna aba.
Ha aboowe, aboowe, magafa i haysto.
Abaa, wax kuma gaara, aniga ayaa kusoo badbaadinaya.
Aniga aboowe, aboowe isoo raacnay.
Maxaa samaysaan, ii sheega.
Xiranahay aboowe, lacagaa rabnaa inay noo soo dirto.
Oh, halo.
Abuu yaal haloosaa.
See wax u jiraan?
I dhegeysta, Maajidi Ubax waxaa haysta magafa.
Yaa magafa ah?
Waxaana loo baahay $20,000. Naftooda halisay ku sugan tahay, waxaa sameyna ma naqaano.
Wax walba sababtooda adigaa leh. Shal waxay rabaan haddaa u samey lahayd, dhibkaas maanta ma soo gaari lahayd.
Abow, wax walba adigaa sababe. Farxaddeena kama talin, madaxdaygaada wax walba ku weyne, walaaleyna tahriibaana adigaa sabab weh.
Walaalahay, igraal noqda, waxa dhacay adaa ugu xumahay. Mideeda kale, Maajid Ubaxna waxba ma gaarana, ka walwalina, aniga ayaa soo badbaadi doono. Ninkaas soo maahan, wuxuu u baahan anigaa siinayo, naftooda kasoo badbaadinayo. Ee niyadda qayr u sheega, wax walba kay noqon doonaan.
Koley walaalaheena inay wax naga soo gaaraan ma rabi.
Walaal, wax kastaa kugu qaadato, walaalahay waa inaad dib igu soo celisaa.
Shalay haddii walaalay waxay u baahan oo sameyn lahaa, xilligan saan kuma dhici lahayn. Haddana waxaa ku khasban walaalay inaan dib u soo celiyo, wax walba ay ku qaadatay.